Madaxweynaha Somaliland oo shir guddoominayay shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa ka hadlay muhiimadda ay leeyihiin xeerarka golahaasi hor yaalay oo isla saakaba cod ay u qaadeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkiisa waxa uu ku soo qaatay baahida weyn ee loo qabo in la sameeyo xeerar wax lagaga qaban karo tacadiyada ka jira dalka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qodobka inoogu horreeyay maanta ajandaha wuxuu ahaa in la helo dhul guryo looga dhisi doono shaqaalaha iyo ciidamada dowladda. Qodobka wuxuu inoo sheegtay wasaaradda howlaha guud in dhulkaa la helayo oo gobollada badankooda laga hayo, qaarna laga doonayo. Waxaynu u xil saaray wasaaradda howlaha guud oo dhulka qaabilsanay inay dhulkaas soo diyaariso maab ahaan iyo coordinationkeeda gobol walba iyo magaalo walba. Wasaaradda arrimaha guud inuu fuliso in dhulkaa loo kaydiyo shaqaalaha iyo ciidamada gobol kasta, iyadoo u mareysa barasaabada iyo meyrada. Arrintaasi in muddo gaaban lagu soo ay ku dhammaato. Kabacdina waxaynu geli mashruucii ahaa sidee lacag loogu helaya gurya loogu dhiso. Wixii la bilaabo waa la helaa, insha Allah waynu heli taana. Qodobka labaad wuxuu ahaa xeerkan la yidhaahdo kaabista iyo wax kabeddelka xeerka shaqaalaha rayidka ah oo hore u jiray 2004kii la sameeyey, waxna laga bedelay, waxna la kaabay. In badan baynu ka hadalnay, in badanna wuu inoo yaalay, in badanna waa soo rogrogteen. Sidaa imika uu yahay maanta aynu ku dhammaynay muddo dheer ka bacdi, inaynu ku ogolaano inta ogolay gacantaa taagto. Dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa diidan? Waa la isku wada raacay. Xeerka labaad wuxuu ahaa xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxaanu inala galay meelo badan oo aad iyo aad u adag oo ah carruurta aan aabbiyo hooyo lahayn markay weynaadaan ay qaan gaadhaan ay noloshii ijtimaacigaha galaan dhibaata ka timid, sidee loo xalliya? Sheekhu in badan buu sharaxay shareecadii iyo halkay wax marisay, dhaqankeenina waa garanaynaa iyo halka uu adeeg leeyahay. Waxayla tahay qodobkaa dib baynu uga saaraynaa sharcigaa, dib baynu u dhiganaynaa. Wuxuu u baahan yahay daraasado badan oo diini ah oo xeer ah oo dhaqan ah oo aqoona la isugu geeyo. Waa mushkiladii hor taalla carruur badan oo aabbiyahooda aan la garanayn oo qaan gaadhay oo xaasas yeeshay oo ay dhibaato ka timid. Sheekhu wuxuu inoo sheegay in nin dhalinyaro ah oo raggaa ka midi uu gabadh guursaday oo wiil u dhashay oo reerkii oo iska wanaagsan oo ilmihiina u koray dib loo faaqido, layidhi inankaan carruurta aad guursatee kaa dhalay muxuu ahaa? Deetana ay gabadhina yaabtay, reerkii uu dumay, inankii u dhalay iyo isagii intuu qol isku xidhay labadoodiiba ay gubteen iyagoo lafaa loogu yimi, iyo mashaakil iyo mashaakil la mida. Marka waa xal u baahan xag diimeed iyo xag aqooneed iyo xag mujtamac iyo xag dhaqan ba in la isugu tago. Xeerka maalgashiga isaga doontiisa waxaynu bilaabaynaa haddii Ilaahay idhaahdo shirka dambe. Saddexdaa xeer baynu hor yaallay, saasay maanta inoogu dhammaadeen.
Ugu dambeyntii xubnaha golaha wasiirada ee fadhigaasi ka soo xaadiray ayaa cod aqlabiyada waxay ku ansixiyeen xeerarka lasoo hordhigay. Guuleed Maxamed Aadan Guuled Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.